Mowduucan maadaama uu qado laga soo jeediyey ama papers, sidoo kalena ay ka hadleen culimadii iyo aqoon-yahankii halkan hadallada ka jeediyey, waxaan isku dayeynaa inaan si kooban u dul marno, uuna koobnaado ama panelku aad u koobnaado haddii la yidhaahdo. Dhowr su'aalood oo qaarkoodna laga yaabo haddii laga hadlay in mar kale si toosa looga sii hadli karo ama si urursan looga hadli karo ayaan weydiin doonaa haddii la yidhaahdo. Bilowga aan ka bilaabo Sheekh Cali Wajiis oo isagu warqaddii ugu horreysay lahaa. Waxaan rabaa, Sheekh Cali, caqabadaha laga hadlaayo oo horgudban ama hortaagan midnimada iyo isku duubnida bulshada way fara badan yihiin, laakiin ma soo ururin karnaa adoo haysatid muddo 2 daqiiqo ah meelahaas kuwa ugu mudan, sida ay usii kala mudan yihiin, oo weliba marxaladda hadda la jooga ah, waa kuwii caqabadahaas iyaga ah ee aan ka hadlayno ee bulshada hortaagan?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Caqabadaha waxaan is leeyahay ru'uusta ama madaxyada ugu waaweyn ee hortaagan dalkan inuu dego oo ama istiqraar la helo, waxaan kusoo koobi lahay shan qodob oo kooban. Qodobka koowaad horta waxa waaye, ummad kastaba, sida uu yidhi nin la yidhaahdo maaragtay, nin Talyaani ahaayo, qaanuuni ahaayo, la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray Lancelet, Doctor Lancelet, oo maxkamadda alcadl dowliya madax ka ahaan jiray hadda ka hor kontomeyadii, wuxuu yidhi ummad kastaba waa in qaanuunkeeda iyo nidaamkeeda uu waafaqsanaadaa diinteeda iyo dhaqankeeda. Haddii dastuurkeeda uusan dhaqankeeda iyo diinteeda waafaqsanaynna, wuxuu yidhi, ma guulaysan karto. Wuxuu mithaal usoo qaatay aniga, wuxuu yidhi, annaga haddaan nahay Roma, qaanuunka Talyaaniga dejiye waaye, waxaan nahay buu yidhi Catholic xagga diinta, xagga dhaqankana Roman dhaqankoodan haysanaa buu yidhi, dhaqanka Romanka. Labadaasaa dastuurka Talyaaniga lagu ilaaliyaa buu yidhi. Marka qodobka koowaad horta waxaa waaye, Ustaad Liibanow, waa in dasaatiirteenna iyo qawaaniinteeda la waafajiyaa dhaqamadeenna iyo diinteenna. Nasiib wanaagna hadda waa noo waafaqsan tahay, laakiin in la baraatikay u baahan tahay. Qodob koowaad waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye nidaamka xukunka ee dalka. Marna dictatorship ayuu ahaayo military oo yani wuxuu ahaa tafriid ayuu wuxuu ahaa, ifraad u ahaa, xadgudub uu ahaa. Marna wuxuu noqday nidaam habacsan oo kala daasan oo qabiil iyo federaal isku qoofalan oo duweylaad ah oo meel adduunka uu la socdo la jaanqaadi kara aysan jirin, oo waxaa ku dhaca tafriidaan ku dhacnay. Meesha u dhexayso ah dowla madaniya oo dadku ay madaxdooda ay doortaan, haddana dalka ay dowladda dhexe ay maamulayso, iyadoo dadkuna ay dadkooda dooranayaan, oo baawarka dowladda dhexe ay hayso, in dalkan nidaamkaas loo sameeyo oo lagu celiyo dowladnimo lagu celiyo. Hadda dowladnimo kuma jirna, waxaan ku jirnaa qaanuun lqaaba. Qodobka saddexaad waa qodobka ah in dadka lagu tarbiyeeyo, waa fasaadu tarbiya ka jira ijtimaaci ah, qabaa'ilka, nidaamka qabaa'ilka oo qabiil walba hubkiisa uu gaar u haysto oo xuduudaha u kala xiran yihiin, oo hadda qabaa'ilka gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe iyo dhulkan degan oo inta badan wada hubaysan, nidaamka asaasiyaadka Islaamka oo bays uga dhigay in mujtamacu isdhexgal sameeyo, takaaful ijtimaaciya, oo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, kama fi xadiidi Abi Daa'uud wa Axmed, uu yidhi: "Almuslimuuna shurakaa fi halaath: alkala'u wannaaru walmaa." Saddexay muslimiintu shuraka ku yihiin: daaqa iyo debka iyo biyaha, waxba kale ma leh. Ciddii cid u diidda, weliba waxyaabaha aan lacag la gelin ee si dabiiciya lagu helay, roobka kale ku dhashoo kale iyo debka ceelasha iyo maaragtay laga cabo ama roobka da'ay dhulka galay, iyo sidoo kaleeto maaragtay daaqa roobkaas ku baxay iyo debka, ma la isu diidi karo, waa shurakaa lagu yahay. Maantana dagaalada ugu badan waxay dadkeena ku habsadaan roobku markuu daaqoo laysu diido iyo biyaho laysu diido ayaa laysku laayaa. Marka awoodaha fashalka dowladnimada waxaa keenay awoodaha qabaa'ilka gacantooda ku jira. Islaamku wuxuu yaqaanaa inta laysu geeyo oo la hoosgeeyo dowlad in dalkan lagu islaaxiyo, futuuxaad islaamiyana lagu sameeyo. Laakiin maanta annagaa isu haysana hubkii, annagaa iswaardeynayna, dhulkii baan iska hariifaynaa. Marka nidaamkaas maaragtay amniga oo fashilmay, oo bays ay u tahay nidaamka siyaasiga oo fashilmay, ee weli aan qabaa'ilkii jaahiliga say u noolaayeen u noolnahay, ee aan daaqa iyo debka iyo biyaha isku laynaynana, meesha inuu ka baxo. Wuxuuna uga bixi karaa in dowlad dhexe oo baawar leh oo hubka gacanta iyadu ku dhigta.
Oo dadka walaalaysa la helo. Ugu dambeyn, dacwada iyo tarbiyada islaamiga dadka in lagu walaaleeyo oo mabaadi'da qabaliga lagu bedelo, inama almu'minuuna ikhwa in loogu bedelo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka shanaad oo ah isaguna in dowladda dhexe markay awood yeelato, xuduudahana waa soo xiraysaa, dalkana awooddeedii ku baahinaysaa, khayraadka dalkana waa soo saaraysaa. Dadkuna markay faqriga ay ka baxaan oo ay dhaqaale helaan, amni ijtimaaciya ayay helayaan iyo istiqraar oo maaragtay bulsho ayay helayaan. Shantaas qodob ayaa lagu soo khulaasayn karaa marka in dalka lagu
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Khadar Jaamacaan. Rabaa inaan u wareejiyo microfonka haddii aad iigu dhaweyn kartid. Doctor Khadar, adoo ka imaanaysid qof gudaha aan ka war la'ayn laakiin bannaanka fog ka soo eegaya xaaladda Soomaaliya, maxaad ku dari lahayd caqabadaha uu Sheekh Cali Wajiis ka dhawaajiyey? Ma jiraan caqabado kale oo aad adigu dhihi lahayd way kasii mudan yihiin ama way caqabad ayay ku yihiin midnimada iyo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed?
Aad baad mahadsan tahay. Waa ku waafaqsanay marka koowaad Sheekh Cali sida quruxda badan oo u dhigay, laakiin waxaan filayaa caqabadaha sidoo kale haddii dhinac kale laga fiiriyo, waxaa jira saddex arrimood. Midi waxay ku saabsan tahay waa xagga marka laga fiiriyo sociologyga, laga fiiriyo bulshada Soomaaliyeed oo wax dabeecaddeenna la jaan qaaday dadnimo. Midina waa wax ku saabsan taariikhdeena dowladnimo, waa qodobka labaad. Midina waa wax la xidhiidha habdhaqankeennii dowladnimo. Saddexdaasoo isbarkan wixii ka dhashay baynu maanta la noolahay. Midi waa ta dadka ku saabsan oo hadda bulshada markii aynu abla-ablaynay, qaybta innagu aynu raacnay, aynu ku abtirsanno ee aan tilmaamayeen lagu magacaabo homogeneouska, ummad isku wada mid ah baa iyada laftigeedu marka dowladnimada laga hadlayo qayba yeelata. Soomaalidana waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waxay noqdaan geeley, goofley iyo gedisley, amba waxaa loo qaybiyaa beeraley, beecley iyo barley. Marka sidaa loo qaybiya, waxaa la idhaahdaa dowladnimada dadka hanan kara ee maamuli kara waa dadka loo yaqaano gedisleyda. Gedisley haddaan si kale u dhigo, waa dadka reer magaalka ah ee jaarkiisuna uu daar yahay ee gurigiisa aanu fujisan karin, dadka kalena la tacaamula. Kuwaasaa dowladnimada hanta. Haddii kuwaa la waayo, waxaa ku soo xiga goofleyda ama beeraleyda. Dowladnimada dadka ugu fog ee aan ku dhaqmi karini waa dadka geeleyda, waana Soomaalida dhaqanka hadda ka horna ay u badnaan jireen, welina aynu u badannahay. Taas waa caqabad ka mid a marka nolosheena dowladnimo iyo wada noolaanshaheena qayb ka ah. Caqabada labaad waxa weeye waa arrin ka dhalatay taariikhdeenii dowladnimo, oo dee maanta caqabada ugu weyn aynu hortaagan waxa weeye waa kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta, gaar ahaan dhinaca Somaliland marka la fiirinayo, oo waddankii Soomaaliya haaf dhan baa maanta maqan. Haddii dhaqanka noocaasa maanta aad fiirisay, caqabada intaa leega dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii hortaagani waxay ka dhalatay qadiyo taariikhi ah. Kama hadlaayo inay mudnaayeen inaanay mudnayn, laakiin waxay salka ku haysaa qadiyadda taariikhiga. Waxaa kaloo jirtay qadiyad habdhaqan dowladeed oo mucaaradkii Soomaaliyana inuu awood adeegsaday, dowladdii Soomaaliyana ay awood adeegsatay. Dabeedna saddexdaa arrimood oo isbarkan wixii ka dhashay waxay noqdeen aamin ka bax, in ummaddii Soomaaliya is aamini weydo. Waxa ugu badan maanta caqabada markaynu hor yaallaa waa is-aaminaad la'aan ka dhashay arrin waxa weeye dhaqankeenna bulsho, taariikhdeenna dowladnimo iyo habdhaqankeenna dowladeed. Waxaa ka dhashay la nool lahayba caqabadda ugu weyna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil. Doctor Cabdiqaadir, waxaad ka hadashay dib u heshiisiinta, warqad la xiriirtaad soo bandhigtay. Waxaana si aad u tilmaantay in inkastoo isku dayo badan la sameeyey dhinaca dib u heshiisiinta ah, haddana weli aysan fari ka qodnayn oo ay weli taagan yihiin caqabadihii ay ahayd in mar hore laga heshiiyo. Maxaa ugu wacan arrintaas? Xaggee wax ka khaldan yihiin ayaad dhihi lahayd markii aad baaritaan samaysay?
Bismi illaah waa salaam iyo culimada banarka ku jirto iyo Doctor Ustaad Liibaan. Sida ka muuqatay daraasada qaybta oo natiijada iyo si guudba, intaasoo dib u heshiisiin ayaa la sameeyey, welina waxaa noo muuqatay inaysan faan oo la fara ka qodnahayn sida xilku tilmaami jiray.
Haddaba xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxaa qaldan haddaan kusoo kooba saddex qodob. Midda koowaad, markii hore oo hadafka laga lahaa dib u heshiisiinta uusan caddayn. Waxaa moodaa anaga dib u heshiisiinta iyo dib howlihii la qaban jiray inay u badnaayeen ama aysan naga imaanin Soomaalida dhexdeeda, ee inta badan ay ka imaanaysay wadamada ama dad saaxiib Soomaali ah ama barnaamij maxaan ku yidhaa banaanka hoo qaab u eg in Soomaalida laisku soo jiijiido. Hadda waad aragtay laba qof oo isku dhacsan, haddii aad rabtid inaad heshiisiisid iyo haddii ayinku inta soo wada hadlaan iyo ku heshiis ku yimaadaan, isku sima noqonayso. Bulshadeena Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ama bulshada si guud wax kala gaaray waxay ku wacneed in iraada Soomaaliya, yani haddaan si kooban, ghiyaab aliraada ama meesha ka marneed. Soomaali inay doonto ayinka midnimada ay dhexdooda ka imaato, aysan ka imaanin fik wax loo keeno oo dibadda ka yimaado. Midda labaad, in badan oo kamid a dib u heshiisiinada waxay ahaayeen xabril waraqa. Qodobka labaad caqabadda waxaa waaye oo hirgeli waaya dib u heshiisiin, waxyaalo badan ka soo bax, qodob wax ku oolaa ka soo bax, warqad wax lagu qoray u ekaayeen, wax warqad lagu qoray ku ekaayeen, fulinta iyo ku dhaqanka in badan oo kamid a waa maqnaay. Wixii lagu heshiiyey oo la gaaray xataa ayadaas oo nasu keenkeeno oon anaga naga imaanin in la fuliyey wixii lagu heshiiyey, wax badan oo kamid ayadana waa maqnaayeen oo meesha qodob ka maqanay u ahaa. Qodobka saddexaad oo ayadana meesha ku jira waxaa weeyaan in bulshada Soomaaliyeed fi'a yar, inkastoo dadka dhan aan meel soo keeni karin, laakiin waxaa aaminsan in laga taga dad waa mudnaay inay gogasha dib u heshiisiinta ama wax ka galay ama ka guulgaari kara ama ka qayb qaadan kara inay hirgasho dib u heshiisiinadaas. Ayadana waxaan arkaa in la waasiciyo marka dib u heshiisiin Soomaali ka imaata, wixii lagu heshiiyey la fuliya, bulshada inta macnaha lahoo mudanna oo dhantaha ayay ku imaan kartaa dib u heshiisiin waxtar leh, dalkan uu ku dego, dadka Soomaaliya ku midoobaan.
Aad u mahadsan tahay Sheekh Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir. Waxaan rabaa inaan Doctor Maxamed Ilaaye aan siiyo oo aan weydiiyo su-aal la xiriirta marka laga hadlayo midnimada. Jaamaca ka hadlay in qeyb weyn oo dalkeena ka mida ay arrimo la xiriira khilaaf Soomaalida dhexdeeda ah ay u maqan tahay oo ilaa hadda ay caqabad ka jirto. Hab siyaasi ah ayaa wixii hadda ka horreeyey loola falgalaya arrintaa iyada ah. Culimadu kaalin ma ku yeelan kartaa hawshaas iyada ah markay noqoto midnimada si guud, gaar ahaana gobollada aan ka hadlayna ee waqooyiga maqan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa dee waxaa laigu soo riixaya waxaad ka timiday Somaliland baad ka timiday laigu soo riixaya waan malaynayaa. Ikhwati, waxa weeye sida uu Doctor Khadar sheegay, yani waxa weeyaan qadiyadda go'itaanka Somaliland iyo hawsheedu waa qadiyad waxay cuskanayaan taariikha, walow Yani taariikhda qudheedu ay u baahan tahay dib u eegis u baahan tahay, laakiin taarikh bay cuskanayaan.
Yar dhow.
Laakiin anigu waxaan kusoo gaabay maadaama waqtigu gaaban yahay, Somaliland waxa weeyaan Muqdishona ma hayso sidii ay ula midoobi lahayd, iyaguna jidkii ay ku go'ayeen ma hayaan. Taa waa in la ogsoonaadaa. Labaduba waxa weeyaan waa ay fog yihiin.
Meeshaas culimo soo loogama baahna marka?
Culimmadu waxa weeye dowrkeedu horta culimo keliya looma baahnaa. Eeg, waxaan ku celin lahaa halka culimmadu ay ka hadleen musaalaxada. Musaalaxada waxa weeye inta Soomaali shira loo qabanayay dhowr iyo 10 baa lagu qabtay Jabuuti iyo Etoobiya, dhowr iyo 20 bay marayaan inta shir ee Soomaali loo qabtay musaalaxa loogu qabtay. Intaba waxaa tegaa nin isagu isdiray oo tegey baa tegaa hawlaha meelaha ay wax ka qaldan yihiin. Laakiin haddii bulsho kasta iyadu dad ay xulatay oo taladooda ay ku go'do, oo culimmadii leh, oo cuqaashii leh, oo qiyaadaadkii muxuu ahaa ama militariga ama siyaasiga ahaa leh, oo waxa ay u soo qaadaan aanan ka daba hadlayn, haddii la diri lahaa oo ay dooran lahaayeen, waxaan isleeyahay halkan maynaan gaadhneen. Waxa weeyaan waxaa la heli lahaa wax laga midaysan yahay oo muxuu ahaa dhulkoo dhan ay ka midaysan yihiin baa la heli lahaa. Laakiin nin boos doonaya oo kursi doonaya ayuunbaa Mbagathi tegayey, muxuu ahaa Carto tegayey, meel tegayey oo aan cidna matelin. Kolka uu soo noqdana waxa weeye wixii uu waday ku kaloo dan laa ka hortegayey. Marka hortaasi waa meel ay ka qalloocatay musaalaxadu ka qalloocatay. Ama qadiyadda waqooyiga waxa weeye waxaan sheegay ku jirin Muqdishona uma socoto sidii lagu midoobayey, Hargeysana uma socoto sidii lagu kala go'ayey. Sida lagu midoobayey Muqdisho uma socoto. Waxa weeye dadka waxa weeye kolkuu wax cabanayo waxa loola tegaa walaalkayo baa loola tegaa, ama maahane xataa warka halka yimiday ayaan la kulmin wixii uu tabanayay hawshii aan la kulmin. Nimanka baarlamaankan waraystay waxay dhahdeen maalinta codna laga doonayo unba waxna la weydiiyaa, inta kale inaan joogno iyo inaan maqannahay midba horna lagama hayo, oo waxa weeyaan muxuu ahaa ma jirto. Marka horta sidii lagu midoobayey muxuu ahaa ma hayso Muqdisho, Hargeysana sidii lagu go'ayey ma hayso, shaki kuma jiro oo go'itaanku Jabhad meel qabsato oo tidhaahdo waxa weeyaan muxuu intanaan goostay ma aha. Adduunyadu saa ma aha. Adduunyada waxa weeyaan jid baa la maraa haddii la kala tegayo, wanaag lagu kala tegayo. Caalamka dhan bay ka socon weyday. Minka soo bilow muxuu ahaa Polisario oo muxuu ahaa Saxaaraha Galbeeda ilaa iyo Kenya, waddan waliba inbaa inay ka go'do doonaysa. 50 sanay maraysaa muxuu ahaa Saxaaraha Galbeed oo ilahayn dowlad gooniyaa nahay, waan go'aynaa. Sidan shalay oo ugu dambeysay, wiigii hore mise 2 wiig ka hor, waxaa go'aan lagu gaadhay dowladdii inaad ka mid tihiin, Maqribaad ka mid tihiin. Nigerian baa ka go'aysa, waa laga diiday. Cameroon, labadii gobol ee Ingiriiska ku hadlayey ayaa waxay yidhahdeen waxaan nahay dowlad gooni oo la yidhaahdo muxuu ahaa magacaas loo waa laga yani waxa weeyaan adduunku kala 50kii, 64kii markii waxa weeye muxuu ahaa la sameeyey Qaahiro shirka lagu qabtay ayaa waxay go'aan ku gaadheen muxuu ahaa dowladaha Afrika inaanay khariidada maanta jirta waxba ka bedelin, inaanay waxba ka bedelin. Intii ka horreysay ee muxuu ahaa xorriyadda ka hor, Soomaalida ka hor, aad baa looga doodi jiray in wixii xuduud anthropology wadaagi karaba dhinac la isku raaciyo. Weliba qadiyadda Soomaalida gooni loo soo qaadi jiray. Shirkii lagu qabtay Gaana iyo shirkii lagu qabtay Tunis waxa la lahaa war dadkaas Soomaalida ah ee isku afka ah, ee isku diinta ah, ee isku bahasha, waxa weeyaan xuduud yaa loo kala sameynaya, la israaciyo. Laakiin waxa weeye wixii dee dhacay wanagii meesha kaga hadallo, waa la qaybiyey. 64kii markii shirka Qaahira waxay go'aan ku gaadheen. Marka waxa weeye jidka ay haysay ee waqooyigu waan ku go'aynaa leedahayna kii saxdii maaha. Ka Muqdisho haysay doonaysa inay kula soo midoodo waqooyiguna kii saxdii maaha.
Maxaad xal u arkaysaa marka mawduucaas?
Waxaan muxuu ahaa Leeyahay waxa weeye horta bulshadu waa inay ogsoonaataa midnimadu Muqdishay taallaa, midnimadu Hargeysay taallaa. Xoog cidna kuma midaysa dad in la soo sasabo oo loo tago oo waxay tabanayaan la sheego oo taasoo waxay midnimadu Hargeysay taallaa.
Aad iyo aad
Reer waqooyiguna waa inay ogsoonaadaan kala go' Muqdisho yaallaa, meel kale uma yaallo. Inay meel si kale ku go'aan oo ay waxa weeyaan iska qaad, taas ma dhacayso. Ta ogolaanaysa muxuu ahaa gu'iddu waa halkan uun.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Halka ay Midnimada ta ogolaanaysana ay tahay waqooyi ay tahay.
Dr.
Jazakallahu khayr.
Dr. Ilaahi, si faahfaahsan oo fiican aad uga hadashay. Waxaan kolley ila qumanaynin annagoo midnimo iyo isku duubni bulsho ka hadlayna aanaan si uun u mention garaynin arrintaas muhiimka ah. Sheekh Cali Wajiisaan rabaa inaan ku noqdo mar kale. Qodob kale oo laga hadlay laakiin laga yaabo mowduuca cinwaanka dartiisa in si dulkaxaadis oo kormara looga hadlay wuxuu ku saabsan yahay sida ay khawaarijta ama Al-Shabaab dheh ama Alqaacida dheh ama Daacish dheh ay caqabad ugu yihiin midnimada iyo isku duubnida bulshada, ay mid ka mid a caamilada ama factorska ugu waaweyn ee bulshada kala geynay u yihiin. Ayaan rabaa mowduucaas inaan wax kaa weydiiyo.
Bismillaah, aada umahadsan tahay. Intaana mawduucaas toos uga jawaabin, waxaan rabaa wax yar inaan ka daba tuurto kii hore oo ku saabsanaa sideebaa wax looga bedeli karaa, yacni caqabadaha jira dalka looga gudbi karaa. Ereyaroo kooban, inkastoo su-aashaas ka jawaaba, laakiin qayb yaroon rabaa inaan uga laabto. Waxa waaye horta waxay ka go'daa yacni caamilka ugu weyn oo saameynta leh oo isbeddel keeni kara, sida sunnada Ilaahay ku dareersatay, adduunkana uu yaqaano, waxa waaye waa dowladda suldada dalka haysa waaye, oo mu'asasaadkeeda iyo mu'asasaadkeeda dastuuriga oo istiraatiijiya isla qaata waaye. Dadka wakiil ayaa laga yahay, waa la xukumaa. Waxaa wax u jideeya, waxaa mandate-ka haysta suldada dalka mar walba xukunta. Haddii ayadoo ay marka inay Ilaahayna Qur-aanka waa noogu sheego, wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Haddaan adigu isbeddelka keenin oo aadan ku dhiiran qaanuun ahaan iyo military ahaan iyo bulsho ahaan iyo abaabul ahaan, ummadu isma beddelayso. Waxaana tilaabta qaadi kara waa dowladda talada haysa. Maalan tusaalooyin aan bixina aniga, haddii maanta tala culummada raggeena aan kula hadlan lahayn, tallaabooyinka haddii la qaadi lahay, anigu aan aaminsana dalka in isbeddel hore degdeg dhici lahay. Maalan tusaale ahaan, dastuurku maanta waa furan yahay. Haddii dastuurka 2 sano ka hor la bilaabo warkiisa, hal erey la gelin lahaa, 275-ta xildhibaan iyo 54-ta aqalka sare ah iyo golaha shacabka ee aqalka sare kale ah, kulligood waxaan ognahay daday maalaan, dadkaasna deegaanay joogaan, deegaanadooduna intay tagaan cod kama soo qaadan karaan, liannahu ninaa jooga madaxweyne gobol sheeganayo oo asagu qofka raba inuu qore ay tahay. Way og yihiin kulligood inaysan dib usoo laabanayn haddii ninkaas awoodda lagu celiyo. Marka waxay ahaaday inay ku dhiiradaan ajanda inay keenaan ah nidaamkan federaalka ah oo 20 sano ka hor Imbagati kibligaadii qoorta noo soo geliyeen iyo Meles Zenawi waa shaqay waaye. Waa aragnaa dowladdii dhexe hadda ka hor, tusaalaan bixinayaa, hadda ka hore qarax wuxuu ka dhacay waxa la yidhaha Dishota, 18 kilomitr meel aan la fal yani iyo Ceelash biyaha udhexaysa.
Marka madaxda amniga waxay damceen inay tagaan. Wasiirka amniga ii sheega warkaasu hadda noo joogo, saaxiibka Cabdullahi Fartaag, wuxuu yidhi aniga iyo taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda iyo gobernatoraha gobolka Madaala inaan meesha ku baxno oo aan dadka aragno oo meesha. Markaasaa gobernatoraha waxaan yidhi, naga sii hormar. Markaasuu yidhi, madaxweyne, wasiir, anigu meesha ma tigi karo oo suldadayda ka mid ma aha, ma tigi kariyo ceelasha biyaha, ma tigi kariyo, leannahu waxay hoos timaadaa South West. South West awood ay ku xasilisa ma leh. Xamar iyo Lafoole iyo Afgooye ma awoodi karto inay qaraxyo uga celiso. Dowladdii awoodda haysana system ahaan ma hoos timaado meeshaasu. Waxa marka in maalin walba ay dad meel lagu gubo oo dad isdilaan oo haweeney carruur la laayo oo yacni waxa weeye awooddii dowladdii dhexa waxaa lagu xakamay Muqdisho iyo agaarkeeda 20 kilomitr ka eg. Marka waxaa looga gudbi karaa xaaladan baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay ansixiyaan kaliya laba midood. Midda koowaad oo ee ah waxa waaye inay ku dhiiradaan oo yidhaaheen nidaamka federaalka waxaan ku bedelnay nidaamka Carta lagu soo heshiiyey oo si yacni xun yacni oo ujeeddaa loo in Soomaaliya dhibka aysan ka bixin ayaa loo bedelay. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay xifdiyo, cumrigiisana Allaha dheereeye, gogosho uu dhigay Soomaaliya laba qodob oo dowlad dhiska Soomaaliya qiimo weyn u lahay, baarlamaankaasaan ku jira anigu dagaal baan ahay, ayaa Imbagaati lagu tuuray. Labadaas haddii aan la dhaafi lahayna Soomaaliya maanta meeshii joogto ma joogteen. Mid waxay aheeday in nidaamka dowladda uu noqonayo regional autonomy waxa la yidhaahdo, ama dowladda dhexe oo awoodda leh iyo gobollada oo isdooranayo oo maamul gobol walba maamulkiisa uu dooranayo. Waana nidaamka Kenyada nagu dhegan ay ku dhaqanto oo countiga loo yaqaano oo nidaam degan ah. Nidaamkaas Imbagaatiya lagu tuuray. Waxaa la keenay federaalkan madax ka noolka ah oo abeesada qorta noogu duubana nagu soo bedelay oo burburka noo keenay. Nidaamka kale wuxuu ahaay baarlamaanka waxaa lagu soo ansixiyey qofka xubinta baarlamaanka hadduu wasiir noqdo inuusan baarlamaanka ku jirayn.
Aad iigu soo koob, Sheekh Cali.
Waa kusoo koobaa. Isagana xaggaa lagu tuuray. Hogaami kooxda waxay isu codeeyeen inay kulligood ay wasiirro noqdaan, baarlamaankana ku jiraayaan. Waa lasoo tuuray. Waana midda maanta ra-iisul wasaare Xamse xafidahullah uu ka shaqay leeyahay oo leeyahay subaxda ilaa caawa xildhibaana ay qaabilaya oo kursi wasiir raadinaya. Haddii ogaan lahay inuusan wasiir noqon karin uu baarlamaanka baxayana sooma raadiyeen. Marka labada arrimood oo Imbagaati lagu soo bedela, dastuur ka Carta lagu soo qoray, charter ka Carta, labaduba caqabaday dowladnimada ku yihiin. Waxaan kusoo koobaa qodobkaas. Marka in la yidhaahdo federaalka la laalo ee lagu bedelo regional autonomy waa xal. Xildhibaanadana wuxuu jaanis siin lahaa inuu nin walba uu tago deegaankiisii, dadkiisu ay toos soo doortaan. Maantana ma awoodiyo, leanno halkaasay ka ilduufeen. Qodobka labaad waxa waaye haddaan kaas la awoodino federaalkan eragaan la barakaysanayo, la iska haysanayo, aan macna lahayn, waxay ahayd in lagu qoro la yidhaahdo wuxuu ku qoran yahay dastuurka kumeelgaarka, wuxuu federaalku ka dhismaa dowlad goboleedku laba gobol iyo ka badan. Dabcan maamul goboleed ayaa u loobingareeyo ku qortay oo ujeeddo ka lahay markaas. Marka in lagu bedelo la yidhaahdo hal gobol iyo ka badan ayuu ku dhismayaa dowlad goboleedku. Markii saas la yidhaahdo isku rarnaashadan dowlad madaxa la iska raraya meesha ka baxaysaa. Hiiraantaad aragtay qayladu ka dhamaato waa dhisme, Shabeelle Dhexe waa dhisme, maxaan ku idhahdaa, Gedo oo hadda diyaarsan oo wax walba la diyaariyey oo la dhisi laayahay liajli wadaadkaas Kismaayo jooga in amar looga qaato toosay u dhismaysaa. Marka dowladnimadii ayaa dowladda dhexe waxay awoodi kartaa inay gobolba toos u dhisato. Marka meesha ay ka ba'san tahay oo su-aasha labaadna jawaabteedu ku dhex jirto, dalkan Shabaabna lagama xoreyn karo, iska dhex gelina, Shabaab lagama xoreyn karo.
Waxaan rabaa inaad su-aashaas si gaara igaga jawaabtid adoo raalli ah.
Waaya, Iska dhex geli ma.
Siyaasadda iyo
Tii hore marka waaya, tii hore marka waxaan kusoo gebagabaynaa dowladda Soomaaliya ilaa ay gobol walba ay toos u dhisto inta dastuurka bedesho dalkaanu degi maayo. Su-aashaadii jawaabteedan galaa. Marka khawaarijtu isla iyagu waxay ku dhisan yihiin heer habaar waa isdirsadaan, dirisay isu yihiin, mar walba isdirsaystaan. Federaalka iyo waas abuureen iyo khawaarijtu baraadkeedana waa kuu sheegaa. Federaalka iyo khawaarijtu waxay isu abuuraan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasallam, nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi innahum yadharuuna xiina furqati min annaasi, dadku markay iskhilaafaan oo furqa ku dhacdo ay soo daahiraan. Horta markii furqada federaalku ay nagu dhacday ay soo daahireen ee horuu ma jirin. Taas waa inaan ogaanaa, taas qodob waayo. Qodobka labaad, dowladdu inay la dagaalanto oo nimankan maadaama fatwadii culummada ay qaadatay 2023-kii laguna dagaalamo, dowladdu dagaalay la gashay. Markay dagaalkii la gashay, waxaan ognahay maamul goboleedyadii iyo isteedyadii ay joogeen ciidamo ayay isteedyadu leeyihiin, dowladda dhexna ciidanay leedahay. Nidaamkii meel uma wada jeedo, qabaa'il ayaa jooga oo degan oo hubaysan oo la rabo in la howlgeliyo. System midayn kara ma jiro. Dowlad goboleedku wuxuu rabaa maleeshiyaadka gobolka jooga asaga inay hoos yimaadeen oo asagu maamulo oo logistikada asaga loogu dhiibo. Way dhacday Madaxweyne Xasan inta madaxweyne goboleed u yimid inay yidhaheen dagaalku socma haddaadan logistikada anaga noo dhiibin, annagaa xudugaal u ah. Marka yacni xataa khawaarijta waxaa laga xoreey layahay waxa waaye Haddii suldada dagaalka iyo ciidamada qaranka lagu soo aruurin lahay gacantooda dagaalka, oo dowladdu ay awoodi lahayd sidii aayadda Qur-aanka noo sheegay, idaa laqiitum aladiina kafaruu fi'atan fathbutuu, ciidamadu ay awoodi lahaayeen inay zaxfi sameeyaan oo alkhuda alcumariya oo Sacd ibn Abi Waqaas fi alqaadisiya kaartida uu dhiiba waxay aheeday shan arrimood uu yidhi ciidanka ku dagaalgeli: ciidamadu yaysan iga baahanin, yaysan daalin, ha nastaano, waxna ha cunaano, ciidan cadow adan ogeyn xogtiisana ha iga gelin, yaysan dagaal ha gelinin, magaalooyinka ha gelina, Ilaahay ha laga cabsado oo jabku yuusan Ilaahay xaggiisa idin kaga imaanin, cadowgiinu midin jibi kare. Shan qodob uu dhiibay ciidamada iyo ijcalha zaxfan, aayaddiiba waafajiyey. Yacni dhulka maalin walba aag qabso, ha kasoo noqonin, meeshaada deg, sahan sameey, haddana mid kala qabso, sii soco, zaxfi ka dhiguur dagaalka. Hadda annaga ciidamadeena waxay zaxfi uga dhigi laayihiin oo kaartida u toosi laadahay waxa waaye, waxay aheeday inay deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada dowladdu ay maamusho oo nidaamkan federaalka ku horgudban laga qaado. Haddii laga qaado shabaabka dhammaan dalka Soomaaliya 6 bilood waa looga sifay karaa, taas anigu waa hubaa. Laakiin saddex arrimood ayaa ka maqan. Marka ugu horeysa, fatwadii culummadu ay soo saartay waxay aheeday in la tafciiliyo, culummadii ay baxaan, odayaasha dhaqanku ay raacaan, shacabka la abaabulo, meediyaha uu baxo, gabayayaasha la kaxeeyo, sidii maalintii Beder aayadihii Qur-aanka loogu akhrinayo Suuratul Anfaal loogu akhriyo nimanka, in lagu jihaado, deegaanada loo guuro, sida loo dagaalamo oo Xasdu Shacbi iyo Xasdu Cashaa'ir Ciraaq uga dagaalameen markii militariga Ciraaq ay jabeen. Labadaasaa la abaabulay, in dadka la abaabulo lana guuro, iyo in nidaamkan federaalka ay ku gambanayaan cadowgu meesha laga laalo oo dowladdu u furaato dhammaan deegaanada inay tegi karto.
Sheekh Cali, aad u mahadsan tahay.
Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan malaynaa federaalka laalistiisa howl kaloo badan ay u baahan doontaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan siiyo Khadar Jaamac oo isagana ka hadlay arrin ku saabsan qolo kasta oo ka mid ah nukhbada bulshada. Waxaad u jeedisay, Khadarow, eedeymo, inkastoo qolaba ay qolo matalaysay markaas aqoon-yahanka ama oo xataa culimada ama wadaadada kusoo dartay. Waxaad ka hadashay siyaasiyiinta. Haddii dhammaan dhinacyadii playerska ka ahaa oo saameynta ugu badan ku lahaa arrintan ay eedeysanayaal yihiin ama ay gaabis muujiyaan, yay tahay cidda laga sugayo inay xalka keento?
Bismillah. Horta maan eedayna, waan dhaliilay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaliishu nimaanay diirin tilmaantana eed u haysta tuf iyo cashar kuma dawoobo. Waa fahanteen baan u malaynaya. Qofka dhaliisha haddii uu haddaad xataa Qur-aan ku akhrida bogsoon maayo. Marka horta cidda hawsha u taalla waa isla ciddaan dhaliilayo weeye. Inaan ku dhaliilo kama dhigna inaad xilka qaban karin. Ee macnaheedu waxa waar shaqadaada waad gabtay ee ku soo noqo. Marka isla kuwaas la barabixiyey, shanta qole aan tilmaamayo, shan qolo oo ay ahayd booska inay qaataan ba la barabixiyey, kuwaas inay xilkooda kusoo noqdaan baa horta ku baaqayaa fariinteedu ay tahay. Intaa wax ka badan odhan maayo, laakiin haddaad ii ogolaato, Sheekh Cali warkiisa federalism ku saabsan baa war iga raacay. Marka haddaad ii ogolaato, sheekhayga waxoogay baan la yara ficiltami lahaa. Ii ogolow intaa, insha Allah.
Hal daqiiqo ama laba.
Ma aaminsani horta anugu inuu jiro nidaam nidaam ka fiican. Federalismku meelo uu ka hana qaaday dunidana waa la hayaa, meelo uu hagaasayna waa la hayaa. Centralismka marka laga hadlayo sidoo kale meelo uu tamariye uu tanaadayna waa la hayaa, meelo waxa weeye uu ku guuldaraystana waa la hayaa. Cilladdu mar labaad waa wax dadka ku saabsan ee maha wax nidaamka ku saabsan. Dadku haddaan la bedelin oo aragtidooda dowladda isbedelin, xataa nidaam unitary ah oo centralize haddii loo sameeyo, dowladnimada ma hanan karaan, oo ku fashilmaya. Soomaalida dhaqankooda marka la fiiriyo, waxaaba u dhow oo dhaqan ahaan u dhow waxaa loo yaqaano federalismka. Soomaalidu taariikhda weligeedba federalismka haddii aanu qeexno, laba siyoodba waa loo qeexaa. Waxaa loo qeexaa inuu yahay waxa weeye awood qaybsan iyo adeeg baahsan, sidaa waa loo tacriifiya. Waxaa kaloo loo qeexaa inuu yahay aan wax wada lahaano waxna kala lahaano. Soomaalida dhaqankooda haddaad dib u milicsato taariikhda dheer ay lahaayeen, Soomaalidu waxna way wada lahaayeen, waxna way kala lahaayeen. Saddex waxbay wada lahaan jireen: afka way wada lahaayeen, dhulkana way wada lahaayeen, diintana way wada lahaayeen. Saddexdaa haddii lasoo beegsadana Dagaalkiisa waa u midoobi jireen. Waqtigii Axmed Gure bay dhacday, waqtigii gumaystaha waxa weeye saddexda nooc ee kala duwan ee saancadaagu waddanka u yimid bay dhacday. Saddexdaa marka lasoo approach gareeyay arkaan halis inay ku jira, Soomaalidu waa u midoobaan. Waxna way kala lahaayeenoo Soomaalidu ceelka iyo carshinta way kala lahaayeen, oo ilaa hadda Soomaalidu qabaa'il bay u kala degan tahay. Federalismku marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida isagaaba la falgeli karaa. Problemkeenu markaa innaga Soomaali ahaan federalismkana ma aha, centralismkana ma aha, waa factories, cawaamil khaarijiya, wax ka baxsan oo bannaanka ka imanaya. Saddex shay baana ugu muhiimsan. Saddexdaa shay haddaynaan ka xoroobin, xukun markazihina inama anfacayo, mid federaalihina inama anfacayo. Qodobka koowaad waxa uu yahay waa sistemka dowladeed oo la qabyaaladeeyey. Waagii hore dadka dhaqanyaqaanka way garanayaane, geelasha marka lasoo dhex maro qofku uma baahnayn inuu tooydo geela yaa leh. Geelu sumad buu lahaan jiray, waa geelii reer hebel. Haddii waa hore dadku suntanaan jireen, nidaamka dowladna wuxuu keenay hadda dadka in la sunto. Weli bini aadam suntan ma aragte. Hadda hareerihin haddaad fiirsan, waxaa laga yaabaa dee nin weyn oo calan yar u xidhan inaad aragto. Uma baahni inaad ku tirahdo qolamaata, waayo waa suntan yahay. Waa fahantay maan malaynaya. Marka dowladnimada la waxa weeye dadkii la suntaday baa horta federalismka ceeb ku ah. Soomaaliyana marka la fiiriyo federalism way qaadi kartaa, laakiin saddex maamul keliya tay qaadi kartaa: in Muqdisho koonfur looga kaco oo Jubbaland iyo South West iyo wax o dhan la isku daro, hal mid laga dhigo, laga bilaabo Hirshabeelle iyo Galmudug ilaa iyo Puntlandna mid laga dhigo, Somalilandna way maqan tahay, mustaqbalka wax laga yeelo mid loo qoondeeyo, Banaadirna oo madax bannaanaado. Taas waa cillad jirta weeye, si qabaaisha looga badbaado. Problemka marka federalism kow waa dadkaa la suntaday ee oo meel ku xaraystay. Qodobka labaad waxa weeye, haddii federalismku yahay aan wax wada lahaano waxna kala lahaano, qofka Soomaaliga ilaa hadda waxay u taagan tahay aan kala lahaano. Maanta haddaan microphone qaato oo dowladda federaalka aan si kasta u maago, qof diiraayo, qof digigaxanayo, qof diidaayo midna ma arkaysid. Laakiin haddaad maamul taabato, afarta hareeraha ku xiga dhiigga ku karaya. Mataqaana sababta waxay tahay? Waa aan kala lahaano, halkaasay u joogta. Qodobka saddexaad waxa weeye, oo isagana haddaynaan ka xoroobin aan meelayna gaadhsiinahayn, systemka doona aanu qaadano. Aadamaha waxaa looga baahan yahay laba arrimood. Aadama ka baqa waa la yaqaanaa, oo anigu waddamada aan ka imid madaxda awood kasta ay leeyihiin, inankaa iyo inantaa codaynaysu ka baqaya iyo maxkamadii la gooyey. Kaas in la helo iyo in la helo siyaasi Ilaahay ka baqaaya, Soomaalida labada midna waa lagu kari laaya. Aadamana kama baqaanoo xukunba cid gacanta uguma jiro. Maalinta ninka xildhibaankaaga maalinta doorataa kugu dambaysa. Alla ka cabsina dee waxa weye waa qof inta Ilaahay ka siiyo. Marka aan hadalka soo kufiye haddaan arrimahan xal loo helin, nidaamka dowladeed noocay doona aanu qaadano inama anfacayo. Federaal ha noqdo, centralism ha noqdo, confederal ha noqdo, dhaqankeena haddaan dib loogu soo laaban, ma umalaynaya inaynu meel u soconno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Maxamed Dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa uun xusuusiyey muxuu ahaa kelmadda walaalkay Barkhadal iyo Sheekh Cali, yani inta waxaan malaynayaa inay isku dhinac un jeedaan. Anu waxaan arkaa qadiyaddan federaalka halka ay qadiyaddu ka qalloocatay inay tahay haykalkaa la rogay, tii la horreysiin lahaa baa la dambaysiiyey. Dhibaatadu halka ka timidana waa taa. Federaal waxaa la sameeyaa marka horta tii centerkay dhisan tahay, laakiin tiyo inaan centerkiiba haynin oo ummadda wax mideeya aynaan haynin ayaa la yidhi waxaa la samaynayaa federaal. Yaa waafaqaya maanta? Waxa weeye mid waliba meel yar buu xidho, sidaa doctoorku sheegay, waa la calaamadaystay. Weliba waxa weeyaan tacasub ka badan tacasub kasta baa loo hayaa. Ma ogolaanayo kii danta lahaa ee meeshaa qabsaday in waxa weeyaan muxuu ahaa ay federaal dusha kaga yimaado oo awooddiisii la qaybsado, ma ogolaanayo. Marka qadiyaddu waxay ahayd in horta la sameeyo dowlad centraala oo dalka dhan wada haysata, kadibna loo gudbo qadiyadda federaalka ah oo ay arrintiina kala soocan tahay, wixii uu stateku lahaa iyo wixii dowladda federaalka lahayd ay kala soocan tahay. Laakiin maanta wixii dowladda federaalka ahayd looma ogola, stateyadii looma ogola, waayo waxa weeyaan waxaynu rognay heykalkaynu rognay oo qadiyadaynu waxa weeyaan muxuu ahaa cagsi u rognay. Marka taasi horta waa muxuu ahaa waa dhibaato timiday. Imikana waxa ina badbaadin karaa uuni waa qadiyad kacaan waxaasoo dhan wada bedela. Waxa weeyaan olole la qaado, ama Waddani ha noqdo, ama waxa weeyaan diini ha noqdo, ama hawl ha noqdee, kacaan waxaa dhibka jiro oo dhan bedela oo aynu ololo qaadno shacbi ah oo aan idhaahno waxa weeyaan qadiyadan imika aan ku soconnaa inama anfacayso ee wejiina anfacaya aynu keenno.
Oo ummadda o dhan la kiciyo, taan baa badbaadin kartaan islahay. Wajazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Doctor Cabdulqaadir aad iigu wareejiso. Isaga iyo waxaan kusoo xiri doonaa Sheekh Cali. Su-aal ugu dambeysana way ii dhiman tahay, laakiin casarkaana hayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo su-aasha dhehaysa: maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkan dambe waxaa aada usoo kordhay arrinta la xiriirta dagaalada iyo colaadaha qabaa'ilka iyo dadyowga wada degan ee odwadaagta ah ee ishaya, ee weliba si ka baxsan sidii dhaqanka lagu yaqiinay, iyada oo social mediaha la isticmaalayo, weliba oo sawirro laga qaadayo dad si aada u foolxuna loo dilayo. Arrintaas iyada ah maxaa culimada kala gudboon, maxaa dowladaha iyo leebaladeeda kala duwan kala gudboon, sidee ayaase loo xakameyn karaa? Waa mid ka mid a caqabadaha taagan ee runtii boogaha sii damqinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Ustaad Liibaan. Anigoo soo koobaya waqtiga jira awgeys, maalin dhexdaasa mar aan safar gobollada dhexe ku marayay dhinacan koonfurta, maxaa malaya baabuur lagu mari karaba, safar Guriceel aan ka bilaabay ilaa waxaan ku maray Garowe, mar kale Gaalkacayaan ka tegay ilaa Hobyaan tegay. Dhul iska bannaan oo cid bini aadan deganiin ayaad arkaysaa. Haddana waxaa arkaysaa iyadoo lagu leeyahay gobollada dhexe dad daaqsin iyo dhul isku dila aa maqlaysaa. Macnaa waxaa arkaysaa marka dhulkaas ka bannaan iyo bulshadaas isku dilayso, wax kalena ma haysato, faham daran haysato, wax kale ma. Bulshadaas marka waxay u baahan tahay, isleeyahay, wacyigelin iyo baraarujin badan. Maalin dhexdaas mar wasaaradda arrimaha gudaha ku qabanaysay meeshaan barnaamij noocaas oon ka qayb galay oo looga hadlayay isdilka qabiilaysan iyo siraaca ka dhexeeyo qabaa'ilka, tala aan soo jeediya mar kale ku celiyaha. Taladaas waxay ahayd: waxaan u baahannahay marka shaqo la qabanayo, shaqadaas waxaa laga fiirshaa laba shay: alfacaaliya walkafaa'a. Facaaliyana waxaa waaye inaad hadafkaada gaartid sida ugu fiican aa u gaartid markii daarada laga hadlayo. Kafaa'ana waxaa waaye in dhaqaalaha ugu yar oo kaaga baxa hadafkaas aa gaaraysid adoona kosti badan ku qarash gareen. Marka tala noocaas oo isla dowladda iyo bulshada iyo culummada dhammaan waa samey karaan ayaan sameeyey. Hadda waxaa la sameeyaa ducaad iska kooban, tiro koobana, oo laga yaabo iyaga laftooda xuquuqda sida taan la aqoonin. Bulshada badan oo waxaa jirta aqoon-yahanaha jaamacadaha haddan kasoo qaato, 2 bilo fasax ayay leeyihiin jaamacadaha oo waxba la qaban ardayda jaamacadaha. Ardayda jaamacadana dad aqoon-yahanaha oo cilmi baarayaal iyo dad baraarujiyaal iyo dad waxtar leh ka buuxo. Labadaas bil, Ustaad Liibaan waa taqaanaa Suudaan, jaamacadda Afriiqa markaa dhiga jirtay, qaafila dacwiya wax la yidhaha naqaan, qaafila dacwiya hal bil miyaa mase 2 bil ah waajib ah in la baxo oo tuulooyinka la tago oo dadka salaada la baro oo la wacyigeliyo. Kuwaas lagama wacyigeliyo qabyaaladii isdilka, lagama wacyigeliyo inay salaada bartaan, bulshada anfacaan, xoogaa axkaamta islaamka wax laga bara, asaasiyaadkeeda waxaasaa lasoo baraa. Annaga waxaas leeyahay dalkeena inkastoo hadda weli nabad noqon, laakiin meelo badan oo la tegi karaa jirtee, in ardayda la abaabulo jaamacadaha oo bulshada loo diro oo baadiyaha loo diro oo bulshada la baraarujiyo oo dadkan walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeyo. Soomaalidu waa wada qaraabo. Haddaad qof maanta iskoolka ogaan dhiga jirin xasuustaa, qof waxuu ku dhahay waxaan la joogaa awowgii wiilow dhale ayidiis, wax noocaas kuu sheeg. Macna dadku waa is wada gelayaan, meel unbaa la iska soo gelaya. Dad wada qara ama ku yimaadeen nasab ku yimaadeen ama nikaax ku yimaadeen, waa qaraabo la wadaya, meel lagu kala taga lama arko. Dadkaas marka isleynaya waxaa u wacan dadku islaam ku haystaan oo tawxiid ku haystaan, laakiin wacyigelin iyo baraarujin iyo kawarqab iyo dadka dhulka inuu deeqa iyo inay isku filnaadaan. Marka dowladda iyo culummada iyo bulshada isku duwan waxaan u jeedi lahaa aan u jihaysan anagoo Ilaahay wuxuu raadihayno oo aan facad iyo mushaar yar oo wasaarad iyo cidna siisa aan ku fiirihayno, inaan waqti kamida bixino, inaan bannaankaas baxno, baadiyaha aadno, bulshada baraarujino. Wasaaradda waxbarashada oo isleeyahay waxay haysataa mudnaan gaar ah oo ku howlgelin karta bahda waxbarashadana, inay ka faa'iidaysato ardadaas labada bilood iska fadhiya guryahooda, inay wacyigelin uga faa'iidaysato bulshada la aado, wax badanna way tari lahayd aan isleeyahay haddii taa la sameyn lahaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis ayaan kusoo gabagabaynayaa halka daqiiqo ugu dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta Doctor Cabdiqaadir Sheekh waxaan ku dari lahay kaliya laba qodob. Qodob waxaa waaye, sida la ogyahay, dadka qaarna qalbigooda iyo iimaankooda ayaa zajriye oo zaajir ah oo ka celinaya xumaanta, qaarna waa mufsidiin oo waxaa waaye zajri maadi u baahan yihiin oo sulda ah. Waana taan ku daraya kelimadeyda ku jirto alqadaa saarim oo islaamku uu maarata uu aqaan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa in la sameeyo dad culimo ah oo isku xiran. Sheekh Muxudiin Yusuf Barre ay muuqdaa hadda, sheekh reer Mudug ka yimid oo weynaa. Runtii waana deegaanada dadka ugu firfircoonoo oo runtii aadna maaragtay daaqsinta iyo mararka qaarkood colaadaha iyo laysku taataabto Galmudug iyo Hirshabeelle oo anigu aan ka imid intaba caan ayaa isku dhadhacaasu. Marka dadkuna waxaa qulubtooda ku weyn inta badan waa culummada iyo diinta ku weyn. Anu marka waxaan dhihi lahaa in laga sameeyo dowladda iyo deegaanadan hadda maamul goboleedadan waxaan hadda sii jira intay jiraan Iyo dowladda dhexe inay iska kaashadaan in maxaakim islaamiya la furo oo waaweyn oo rag culamaa oo mashaahira ay fadhido oo hub iyo tignika iyo ciidamo akhlaaq wanaagsan la xulo loo dhiibo. Waxaan shaki ku jirin haddii maanta maxkamad laga furo Galmudug, Hirshabeellena laga furo, oo 20 ilaa 30 baabuur oo tignika oo isku toosan iyo 200 oo wiil oo dad ahludiin oo ahlusalaad oo ahlu iimaana, ciidamo u khaas ahoo la yidhaha ciidanka hortagga maaragtay jaraa'imta maaragtay la sameeyo, maxkamadaasuna iyo qadaa saarim ah oo qofkii lasoo qabtay shareecada islaamka sidii maxkamadda islaamiga Sheekh Caldeer waa ka fadhiyahay lagu yaqiinay, maaragtay yacni ayadoon loo turin ilfaha loo qaado. Sheekhu xataa weli waa ciimeeya, waa lagu dari karaa hawsha, waa loo dhiibi karaa. Waxaa waaye maalin dambe islaanaa la gubay iyo cunugaa la dilay iyo gurigaa la guba la maqli maayo, laakiin shareecada islaamka iyo culimo ajillo ah oo arrintaa loo tafriiqiyay ciidamay u baahan tahay kaliya.
Aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, Doctor Maxamed Ilaaye, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil iyo Doctor Khadar Jaamac. Dhammaantiin aad umahadsan tihiin, idinkuna waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad u mahadsan yahay saaxiibka Liban Cabdi Cali.